Kulanti wanaagsan jaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii dhaqanka oo aan markan ku soo qaadayno warqad uu noo soo qoray Jaalle Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ka hadlaysa qaayaha iyo waxtarka ay xooluhu Soomaalida u leeyihiin iyo sida ay agtooda uga wen yihiin. Waxtarka xooluhu leeyihiin iyo sida ay nolosheenna ugu xidhan yihiin miyi iyo magaalaba waa arrin aan ka hadal badan u baahnayn oo dadkoo idili wada og yahay. Haddaynu maalin walba caana u baahannahay, oo aynu hilib u baahannahay, oo aynu subag iyo wax dufan leh u baahannahay, oo aynu dhar suuf ah oo dhaxanta inaga celiya u baahannahay, intaas oo dhanna aan naflayda xoolaad mooyaane meel kale loo doonayn, sow nolosha aadanuhu markaa aad uguma xirna lahaanshaha iyo dhaqashada xoolaha. Waxtarka xooluhu leeyihiin waxaa si buuxda uga sheekayn kara ninkii lahaan jiray oo ay dhaafeen, ninkii intuu doobi caano ah xaabsado midna xarafsan jiray, maantana aan kaban ayaa si fiican uga warrami kara macnaha ay xooluhu dadka ugu fadhiyaan. Waxaa dhab uga sheekayn kara dadka maanta abaartan dabadheerihi ku dhacday oo aan bar xoolaad lagu ogayn, awalna oontoodu oon xoolaad u badnayd. Ma rabo inaan tiriyo waxtarka xoolaha, maxaa yeelay sidaan hadda ka hor idhi waa la wada ogsoon yahay. Waxaanse u dan leeyahay inaan soo jeediyo su'aal ah: hadduu dadkeennu reer miyi u badan yahay oo ay raacato yihiin, wax badan bay geela ammaantiisa iyo waxtarkiisa murti gabay iyo suugaan ku tilmaameene, ariga wax ma ka yidhaahdeen? Maxayse ka yidhaahdeen? Jawaabta oo gaabani waxay tahay haah. Waxaadse mooddaa inaad idaahsanayso oo aad iga sugi la'dahay waxay ka yidhaahdeen. Horta hore ariga ido iyo riyaba wuxuu leeyahay dheef fara badan oo aan ishkinku la wadaagin. Markaad rabto ayaad shiraysan kartaa oo wax ku qabsadkiisu hawl badan ma leh. Waad gadan kartaa ama waad bixin kartaa adiga oo aan welwel badan qabin, hubana in sidkiisu yar yahay oo intaad bixisay iyo in ka badanba ay xeradaada ku soo noqon doonaan muddo 5 bilood ku siman. Arigu waa xoolaha xaaska iyo carruurta. Sayid Maxamedna waa kii yidhi: "Ari waa nin maradiisa mesego ay uga buuxdaa." Rag badan ayaa waxtarka ariga ka hadlay oo murti gabay iyo tugeeraarba ku muujiyey qiimaha uu leeyahay. Waxaanuse maanta soo qaadanaynaa laba nin oo labadaba marinta gabayga iyo hal abuurka maansada lagu tixgeliyo. Waa Cabdi Maxamed Owmagan iyo Ismaaciil Mire. Labaduna erayo gaaggaaban asii murti weyn leh ayay ku tilmaameen waxa arigu gudo iyo waxa uu galo, iyagoo orgi dhashay iyo waxar jaban ku halqabsanaya. Cabdi Maxamed oo Cabdigalayax lagu naynaaso aan ku bilowne. Waxaa dhacday isagoo bilcantiisii Siraad aqalka hoosgalbeedkiisa kula sheekaysanaya in gabar uu dhalay ay labadoodii soo hor dhigtay labo orgi oo mataano ah, maantaasna riyi wada dhashay. Markaas bay bilcantii tidhi: "Labada orgi loo wada dhigi mayee, mid baan ka dubayaa, midna waan u dhigi." Kolkaas buu yidhi Cabdigalayax: "Labada orgi midna ha dubin, midna ha u dhigine, rida u wada dhig, iyadaa wada dhashaye." Siraad hadalkaas ma garaysan. Kolkaas buu Cabdi yidhi: "Kumaad dubaysaa?" Mid bay inta farta ku fiiqday tidhi: "Kaas Yaa dhaylo fiicanoo aan u dhigayaa, keerna waan dubayaa. Orgigii ay dubi lahayd ayuu inta soo qaaday Siraad mar kale ka codsaday inay iska dayso. Markay taas ka madax adaygtayna wuxuu yidhi, "Orgiga haddaan u gabyo ma iska daynaysaa?" Waxay tidhi, "Orgi maanta dhashay oo xabkii ka qoyan yahay maxaad ugu gabyi oo derejo ah oo uu leeyahay? Derajada uu yeelan doono haddii aan kuu sheego ma iska daynaysaa?" ayuu yidhi Cabdigalayax. Waxay tidhi, "Haddaad orgigaas derejo u sheegto waan iska daynayaa." Halkii buu geeraar ka bilaabay. Wuxuu yidhi, "Siraaday, 10 baab oon midna been ka ahayn ha u birayn orgigaas. Asalkeed bar adduunyo bilaash looguma qooqee ha u birayn orgigaas. Xoolihii badanayo Ilaahay barakeeyo baraarkooda la daayana dib baa loo baxsadaaye ha u birayn orgigaas. Isagoon bil wax daaqin oon bocbocood weli gaarin xaabadaa belbelaysiyo haddaad boorka ku xaarto waa badeeco khasaartayoo biidna kuu tari maayee ha u birayn orgigaas. Isagoo balaxooboo baruurtiisa la yaabaa barbaxaal iyo shaah iyo bariid reerku ku miisane ha u birayn orgigaas. Isagoo beryo daaqay oo biciid gaaddada moodaan qaalmo baar leh ku iibine ha u birayn orgigaas. Muslin baahiyi haysiyo marti baydka timaadiyo loogna waa u baxaaye ha u birayn orgigaas. Haddii baarqabka geel iyo isagood baqay mooddo barqo saylad la geeyo kolna biic kama liitee ha u birayn orgigaas. Tuuladaa ballidhiig iyo mar hadduu Burco gaarana 100 weeye ruboode ha u birayn orgigaas. Maraakiibta Bambaasiyo badaha shishadoodiyo berrinkii Carabeed iyo Boorsaciid ka timaadaa laga buuxin hayaayo Berbera laga dhoofinoo biliiskeenniyo xoogga waddankeenna badbaadshaa canshuur looga bargoyne ha u birayn orgigaas. Naagihii baftadii iyo basarkoodii horeetiyo baraartii kawirayd iyo boqorkii laga daayo buljidii Xamartiil iyo kurdad baa la madow iyo middaan buudad la siinin bedow weeye ninkaagu baa loogu baanahayaaye koluu cay iga baajo ha u birayn orgigaas." Intaas kolkii ay dhacday oo ay Siraad ka yaabtay habsamida uu saygeedu waxtarka orgigaas yar yeelan doono u sheegay, ayay xaabadii u belbelaysay ciidda ku xaartay oo go'aan ku gaadhay inaysan orgigii dubin oo ay ballankeedii oofiso. Dabadeedna waxaan ka war hellay inuu orgigaasi sidii Cabdigalayax ka rabay uu ku dambeeyey oo uu 100 madow siistay isagoo balaxoobay oo biciid gaaddadii yeeshay. Ismaaciil Mire ayaa beri socdaalay. Markuu soo noqday ayuu arki waayey waxar qoyskiisu lahaa oo jabnaan jirtay, had iyo jeerna dabka kulaali jirtay. Hadduu fiirfiiriyey oo waxba waayey ayuu afadiisii Dhiimo la odhan jiray weydiiyey oo ku yidhi, "Dhiimoy, waxartii meeday?" Markaas bay tidhi, "Reero halkaasa oo meel hebla ka oodan baa lagu sheegayey." "Oo miyaad siisay?" ayuu ku yidhi. Waxay tidhi, "Oo yaa wax ku falaya?" Hadalkii markuu halkaas marayey oo Ismaaciil qaadan kari waayey quursiga ay afadiisu waxarta ku eegayso, ayuu mariyey tix gabay ah oo magaceeda la yidhaahdo Kacoo Baadidoon Waxarta. Ha yeeshee intaan yar naga soo gaartay. Wuxuu yidhi.
Ciir bariday, baarooyin siman, qoys la wada buuxshay, furaash lagu bardoodamahayiyo baarax iyo naallo, sindi balac leh, baashaal xarrago balax ku laafyooto, bilaash hamoodin ee dheregtu waa barada xoolaade, baaruud qarxaysiyo shanqaad belel ka duulayo, berigii aan helay hooyadeed yaan ku beegsadaye, buur igala culus neefkan aad balaqsanaysaaye, balanbaalis fudud ha u malayn ina ballaaseede, kacoo baadi doon waxarta yaad beri ka sheekayne. Sidaas aad maqashay buu ninka gabyaaga ahi waxa dadka kale la fudud u weynayn karaa ama meel aan laga wada arkayn uga arki karaa. Dad badan oo ay la ahayd inaan waxar jabani macno lahayn ama aan orgi haatan dhashay oo mataanihi dheef badan yeelan karin ayaa kolkay labadaa tixood maqleen dib isugu noqonaya oo odhanaya: "Allaylehe waa runtood, Ilaahow afka ha idinka goyn." Barnaamijkeennii dhaqanka intaasaannu ku soo gebangabaynaynaa.